Xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya oo da-aadoodu ay ka hooseyso 17-ka sano ayaa caawa bilaabaya halgankooda ku aadan hanashada koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON Under 17, kaasi oo sanadkan lagu qabanayo waddanka Algeria. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii hore 2022-kii, markii ay kusoo guulaysteen koobkii barigii bartamaha Afrika, waxa ay bilaabeen inay u jihaystaan u diyaargarowga koobka xiisaha badan ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Soomaaliya masraxa koobkan ee AFCON waxay ka maqleed muddo dheer, laakiin waxa uu ka mid yahay koobabka lagu qadariyo. Soomaaliya caawa mar kale waxaa hogaaminaya macalinka lagu magacaabo Nuur Amiin, kaas oo dunida isbaray sanadkii hore kadib markii koobka barigii bartamaha Afrika uu keenay Muqdisho. Haddaba caawa maxaa ka cusub ciyaartoyda Ocean Stars? Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee da-aadoodu ay ka hooseyso 17-ka sano, ciyaarta furitaanka ah ee caawa koobka qaramada qaaradda Afrika ee wiilasha dhalinyarada ah, caawa lama heli doono adeega laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid Maxamed. Xidigan ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku dhacay iskaanka la yidhaahdo MRI, kaasi oo lagu ogaanayo da'da. Laacibkan ayaa tijaabadii lagu sameeyey Itoobiya waxa uu ku soo baxay ciyaartoyda saxda ah ee keenay darajada 5+, laakiin hadda waxa uu keenay darajada 6, taasoo keentay in laacibka gebi ahaanba caawa uusan qayb ka ahayn ciyaartoyda uu la shirtigi doono macalinka lagu magacaabo Nuur Amiin. Laakiin Soomaaliya waxaa sharaf u ah in caawa ay wataan goolaayaha ugu wanaagsan koobkii barigii bartamaha Afrika, oo ka mid ah goolaayaasha ugu saameynta badan koobka hadda laga qaybgelayo, Cabdulqaadir Marshaale, kaasi oo ku soo baxay iskaanka da'da. Laacibkan ayaa hogaamin doona shabaqa xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale safka caawa qaranka waxaa lagu arki doonaa afar ciyaartooy oo laga keenay Sweden, kuwaasi oo iyana ku soo baxay da'da. Waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Idriis Cabdiwahaab Aadan, kaasi oo ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee saameynta badan. Ciyaartan caawa waxay tahay koobka ciyaarta lagu furi doono. Waxaan iswajihi doonaa martigeliyaasha koobkan ee la yidhaahdo xulka Jazaa'ir ama Algeria, waxaana ay wajihi doonaan qarankeenna Ocean Stars. Ciyaartan caawa waxaa laga baasan doonaa caasimadda waddanka Algeria, garoonka lagu magacaabo Nelson Mandela, oo ka mid ah garoomada ugu baaxadda weyn ee ku yaala Algeria. Waqti ahaan ciyaartan waxaa caawa la baasan doonaa 10-ka ama 4 saac oo habeennimo. Soomaaliya waxay ku jirtaa gruubka ah oo ay ku helinayaan waddamada kale ah Algeria ama Jazaa'ir oo ah martigeliyaasha koobka, Senegal iyo Congo, waxaana ay ka mid yihiin waddamada ugu awoodda badan ee ka qaybgelaya koobkan. Ciyaartan waxaa ka qaybgeli doonaa madax ka socota xiriirka kubadda cagta ugu horeeyo guddoomiye Cali Shiine iyo taageerayaal fara badan, kuwaasi oo doonaya ciyaarta caawa inay taageeraan Soomaaliya. Kulankan waa kulanka furitaanka, waxaana Soomaaliya ka muuqanaya diyaargarow xoogan, iyagoo doonaya ciyaarta ugu horeysa inay guul ay ka gaaraan. 10-ka fiidnimo ee caawa ayaa loo balansan yahay in laga baasto caasimadda waddanka Algeria. Guusha qarankeenna adigoo keliya ayaa ka maqan iyo taageeradaada ciyaarta caawa Ocean Stars iyo qaranka Jazaa'ir.